لله والصلاة والسلام على رسول الله. وعن عبد الله المزني رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: صلوا قبل صلاة المغرب. قال في الثالثة: لمن شاء، كراهية أن يتخذها الناس سنة. رواه البخاري. Nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, salaada maqrib marka la addamo iyo faradka inta u dhaxaysa laba ragcadood oo sunno ah tukada. Markiis uu ku celceliyey, markii saddexaad buu yidhi qofkii doonaa ha tukado. Wuxuuna sidaa u yidhi rasuulku nacid uu nacayo ama karaahiye uu karaahsanayo in sunno joogto ah oo raatib ah laga dhigto. Sidaa daraaddeed labadaa ragcadood way sugan yihiin qofkii tukanaya, qofkii aan tukanayna waxa weeye ikhyaar buu leeyahay. Laakiin labadaa ragcadood kama mid aha 12kii ragcadood ee rawaatibta ahaa ee aynu ku soo sheegnay axaadiistii kan ka horreeyey, ee aynu nidhi habeenkii iyo maalintii qofkii ilaaliya oo joogteeya 12ka ragcadood waxay sabab ugu noqonay in Ilaahay guriga janno uga dhis, in Ilaahay jannada guri uga dhiso. Labadaa ragcadood kuma jiraan. Labadaa ragcadood rasuulku wuu sunneeyey, wuu jideeyey, saxaabaduna way tukan jireen iyagoo weliba rasuulku u jeedo, laakiin rawaatibta 12ka ah ka mid ma aha. Qofkii doonaa ha tukado. Marka marmar inaad tukatid shay sunno ah oo bannaan weeye. Wallaahu aclam.